Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil, Ilahi subxana wataala ha ku barakeeyo. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa Sheekh Abudalxow, muxaadaradii hadda ka hor aynu galnay ee ahayd sodo wanaagsani waa sahay, ee weliba sheekhu kaga hadlay Hinda bintilcawf iyo barwaaqadii iyo cajiibkii iyo khayrkii Saciid bin Musayib, ayaan dhihi lahaa waxaad ka raadsataa walaal daarudacwa.com oo ay muxaadaradaasi ku jirta insha Allah biidni illahi kariim. Haddaynu u gallo saa'ilkan kale ee tala raadiska ah, waxaad moodaa baryahan dambe waxay aad mataqaanaaye hal mawduuc baynu u badan, waxaad moodaa Ilaahu subxaanahu watacaala dadka guurka u toosi. Saa'ilkan kale waxa weeyaan waa gabar, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekha iyo walaalaha ku jiraba aad iyo aad baan u salaamayaa." Waxay tidhi: "Sheekh Abudalxo, su-aasha hadda aan ku weydiinayo waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo intaanan guursan ka hor, haddana gurigii waa iga dumay." Waxay tidhi: "Qofka muslimka ah marka ay hor timaado ama uu gaaro meeshii uu ku dhammaystiri lahaa qayb ka mida diintiisa, miyuu iska guursanayaa uun? Qofkii guur soo bandhiga maxaa la gudboon?" Waayo waxay tihi sababtaan ku weydiinayo, waxay tidhi waxaan arkayaa dad diin leh oo mararka qaarkood guurku soo bandhigaya. Waxay tidhi aniga hadda ka hor aniga oo yar baa taasi igu dhacday oo nin gurigu soo bandhigay, weliba ninkaasi oo aan ku tuhmayay bay tiri diin. Kadibna markii uu ninkii igu yidhi diintaadu waa nus ee dhammaystiro, kuna dhammaystiro inaad guursanto, isagiina uu naftiisa ii soo bandhigay, arrinta iyada ahayd waan qaatay bay tidhi, hal gabarna waan u dhalay. Markii dambena wuxuu yidhi, waxay tiri bay tiri wuu i furay, isagoo weliba bay tiri aayaad qur-aana soo daliishanaya oo oranaya mataqaana laa yukallifullaahu nafsan. Marka waxay tidhi: "Abudalxow, waxaan raadinayaa guri naajixa, kaa horena waan ku guuldaraystay. Goor ma noqon karaa," bay tiri, "qof maaragtay la kulanta guur farxad leh mustaqbalka? Allahu aclam. Maxaad igula talin lahayd," bay tiri, "qofka confusekaabanaya?" Falyatafadal mashkuuran majuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Horta gabadha waxaan leeyahay, sidaan u fahmay, iyadoo yar bay guursatay, niyadu wanaagsanna way ku guursatay. Miyay ku khasaartay? Sidaan anu u fahmay kuma khasaarin, waayo waxay tiri gabarh baan haystaa. Gabadha ama way kuu eg tahay ama ninkii dhalay u eg tahay aabbaheed ama way idiin wada eg tahay. Shaki kama qabo inaad dhunkato ood jeceshahay ood beerka gashato. Haddaad imaqlayso waan ogahay inaad dhigayd waa runta. Horta khasaare ma qabtida, bishaarayso horta marka koowaad, oo waxaa dhala alxamdu lilah. Xataa ninkaas kolka hore kuu soo bandhigay guurka ee diintaada dhammaystira ku yidhi, waa laga yaabaa inaad dhammaystiratay wakti ka mida oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay kugu ilaaliyey. Natiijadii iyo midhihii ka dhashayna gabarh baa joogta, inkastoo de inay nooshahay saan u fahmay, dee gabarh baa joogta baa tiri biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Hadday kuu nooshahay Allaha kuu ilaaliyo, sharka shayaadiintoo dhanna Ilaha kaaga ilaaliyo. Hadday kuu saqiirtana maalinta qiyaama Ilahay tabaaraka wa tacaala mid kuu shafeeca qaada Allaha kaaga dhigo. Ama hadda soo maa, wax walba waa qadar. Guurkuna waa god yar oo cidhiidhi ah oo ay ku wada jiraan abeeso iyo mas iyo malab iyo wax macaan iyo wax dhanaan iyo wax khadhaadh iyo wax ku xanuujiya iyo wax ku qaniina, Allahu aclam. Laakiin qof diin iyo akhlaaq la dooro, haddii uu mar mid diin iyo akhlaaq le aad kala tagteen, ma matelo, ma matelo inta diinta iyo akhlaaqda le ma matelo. Adiguna ma matashid dumar oo dhan, asna ma matelo rag oo dhan. Laakiin sidii nabiga sal ly slam uu yidhi, idaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluqah, diin iyo akhlaaq labadaa ku dooro, Ilaahna tala saaro tabaaraka jala wacala. Noloshana ha soo xidhin, noloshu ha socoto, xukunka iyo qadarkana Ilaah baa leh, doorashada iyo dadaalkana adigaa lagaa doonayaa. Waxaan ku dhihi lahaa shaki yuusan ku gelin guurka, yuusan shaki kaa gelin guurka, horay ooga soco. Mid ka wanaagsanna waa lagu siin karaa, Mar kalena waa lagu imtixaami karaa. Laakiin waxa laguu abuurayba nin ma aha, waxa laguu abuurayna guurba ma aha. Waxa laguu abuuraa cibaado ah, waxa laguu abuuray baa sujuuda, waxa laguu abuuray baa alla u dhowaansho iyo taqarub ila Allah ah. Wixii intaa ka soo dhan waa dhammaystir iyo wasaa'il. Guur oo dhanba waa diidi kartaa oo waa iska joojin kartaa, kumana dembaabaysid ilaa inaad macsi ku dhacaysa ma ahane, adigoo og inay sunnadii nabiga tahay. Haddana sala allahu calayhi wasalam culimo badan baa iyagoon guursanin dhintay oo adduunyada ka tegey. Guurkuna culummadu marra waajib bay ka dhigaan, marra sunno, mar wax shayska mubaaxay ka dhigaan, hadba qofkay ku xidhan tahay. Aakhira haddaad tagto maxaad u guursan weyda su-aasha in lagu weydiinaynin ogow. Allaahumma inaad xumaan iyo zina inaad ku dhacday oo markaa waa lagu dhigayaye intaad ku dhacaysay maxaad u guursan weyda, taa waa masale gooniya wey. Marka hadafka laguu abuuray rag nin ma ahee, waxa laguu abuuray waa cibaado. Taa horta ku qanac marka koowaad, qadarka ilaahayna sa u faham, laakiin wixii asbaaba qaadashadooda iyo dadaal yaa kuu wanaagsan, insha allahu waad heli doontaaye. Istikhaaradana ha iloobin. Allahuma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam, inaka anta callaamu alguyuub. Allahuma in kunta taclam ana hada alamra khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri. Istikhaarada ha iloobin oo ilaahay bari oo ilaahay u sujuud oo waxaad dhadaa allahuma inii as'aluka khayrahu wa khayra maa jabaltahu calayhi, ilaahu waxaad ku dabeecayso khayra i tus. Marka hore u socaan ku dhihi lahaa, ilaahay baana ku waafajinaya tabaaraka wa tacaala. Shukuugta iyo shakiga gabdho badan ku dhacay iska ilaali. Hadduu guri ka duma gabdhaha qaarkood, ragoo dhan khayr male, Soomaali baan banacay, caddaan baan u socdaa, Jamaykaan baad igu ogtahay, Soomaali waa uf, Soomaali ha u dhowaanina, naf badan male. Ee tii diin lahayd hadday nin waxay ka rajaynayso oo diin lahayd ka weydo, wadaad haygu maqashiinin, halkaasaa laga dhacayaa. Waa cadaalad xumada wey. War adiguna gabdhaha ma mateshid inta diinta leh, gabdhuhu rag ninkana ma matelo inta diinta leh, laakiin labada qof way is arki karaanoo xumaan ba ayagu iskala kulmi karaan. Saxaabo badan boo aad taqaanaan oo ajillo ah oo dee hebel iyo hebel aan dhehnin baa wada furaysay oo reeruhu ka dumayeen oo qaar waa bakhaylada lahaa ee guryahooda lacagta taalla ma qaadan karnaa. Marka ha la isdejiyo, ha la fahmo guurka dabiicadiisa. Ilahayna waxaan ka baryey inuu guurka noo wanaajiyo. Wabillaahi altawfiiq.